Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo galay xaalad aada u xun, isagoo u yeeray hogaamiyaashii gobolka Tigreega xilli uu ka cabsi qabo in jamhadaha hubaysan ee mucaaridku ay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Shirikadda duulimaadka ee Kenya Airways oo kala wareegtay suuqii ganacsi ee Soomaaliya diyaaradda Itoobiya Airline kadib markii uu xumaaday xiriirka labada wadan ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo lagu qaaday weerar loo adeegsaday dhagaxaan iyo dhaawac ka soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay culimowdiinka Soomaaliyeed muxuu kala hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si argagax leh u dilay wiilal wada dhashay oo isku dayay inay ka badbaadiyaan walaashoodu ay doonayeen in askartu ay kufsadaan, iyo xildhibaan Xaadoole oo hanjabaad adag ka soo saaray arrintaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka laga helayo ilaha dhanka warbaahinta ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in xaalad jahwareer ah oo liidata uu galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kaasoo wajahaya culaysyo isbiirsaday. Abiy Axmed ayaa majaha la galay jahwareer siyaasadeed iyo mid amni toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo ay iskugu darsameen xilka tegistii ku-xigeenkiisii ahaana wasiirkii arrimaha dibadda, isbeddel uu ku sameeyey xubnaha la safan iyo jamhadaha mucaaridka oo usii dhowaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo sii xoojinaya isbahaysiyada qoomiyadaha kale ee ay ku doonayaan inay xafiiska kaga raacdeeyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo intaa u dheer culayska iyo cadaadiska kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamada kale ee beesha caalamka, kaasoo la xiriira is-afgaradkii xadgudubka ahaa ee uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bisha koowaad 2024. Dhinaca kalena, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi, siyaasiyiintii ugu badnaa oo qaarkood la shaqaynayay xukuumadda Abiy Axmed ayaa iskaga firdhaday magaalada Addis Ababa, kuwaasoo magangelyo siyaasadeed weydiisanaya dalalka Yurub. Mushkiladaha uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wakhtigani waxaa ka mid ah guulaha isdabajoogga ah ee ay gaarayaan jamhadaha mucaaridka ee qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada, kuwaas oo sii helaya taageero hor leh una sii dhowaanaya dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana hadda u yeeray madaxdii ururka TPLF, iyadoo kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ay kasoo muuqdeen madaxdii saddexda ahayd ee iskaga dambeeyey hoggaanka gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo Abiy Axmed uu horay ula galay dagaal qaraar oo shacab fara badani ay ku dhinteen. Kulankani uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxdii iyo hoggaankii ururka TPLF waxaa la sheegay inuu daaranaa sidii uu tala kaga weydiin lahaa xaaladda adag ee haatan ay ku jirto xukuumadda Itoobiya iyo dareenka ku saabsan in jamhadaha mucaaridku ay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Warbaahinta Itoobiya ayaana sheegtay in Abiy Axmed uu weydiiyey bal fikirkooda iyo sida loo maareyn karo xaaladaha adag ee imika dalku uu wajahayo madaxda TPLF.
Hase ahaatee, shacabka Tigreega ayaa xiqdi weyn u qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kaas oo ka dilay tiro lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo ruux kadib markii dagaal ba'an gobolkaasi ay ku qaadeen militariga Itoobiya. Abiy Axmed oo damacsan inuu iska kala yareeyo culays ka saaran, waxa uu taliyihii sirdoonka Itoobiya u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, halka la taliyihii amniga qarankana uu ka dhigay taliyaha sirdoonka Itoobiya. Jamhadaha hubaysan ee salka la galaya qowmiyadaha Itoobiya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxay kusii siqayaan saldhigyada waaweyn ee ciidanka federaalku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Addis Ababa. Siyaasiyiinta dibadjoogga ah ee Itoobiya qaarkood ayaa sheegay in xukuumadda Abiy Axmed aanay haynin dhabaha xalka ee lagu damin karo colaadaha dalkaasi ka bilaabmay sanadkii 2020-kii ee salkoodu uu yahay muranka doorashooyinka guud ee dalkaasi. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa markani la karkaraysa kulka uga imaanaya gudaha iyo dibadda, iyadoo dowladdu ay kordhisay colaadda ay u beerayso dadkaasi, maadaama tallaabooyinka ay qaadaysa aanay u wanaagsanayn shacabka Itoobiya oo iyagu dhexdooda imika iscunaya. Diyaaradda Kenya Airways ayaa suuqa ganacsiga ee Soomaaliya waxay kala baxday diyaaradda Ethiopian Airline, taasoo ka dhalatay kadib markii uu xumaaday xiriirka labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Diyaaradda Kenya Airways ayaa waxay bilowday inay si toos ah iskaga kala gooshto magaalooyinka Sharqa ee dalka Imaaraadka Carabta iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo doonaysa in ay ballaariso ganacsigeeda. Shirikaddu waxay bilowday duulimaad toddobaadle ah oo dhaqan galay Jimcihii shalay, iyadoo qorshaheedu uu yahay inuu u safro laba jeer toddobaadkiiba dalkaasi. Kenya Airways ayaa fulinta qorshahani waxaa kala shaqeeyay wakiilka iibka ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dubai oo ah shuraakada saadka si ay ugu kala gooshaan Dubai iyo Muqdisho. Diyaaradda Kenya Airways waxay ku kordhisay duulimaadkeeda xamuul ka qaadaha diyaaradda Boeing 737-800 bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, iyada oo qorsheynaysa in ay kiraysato diyaarad labaad oo taas la mid a. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in dakhli fara badan uu kasoo geli doono ballaarintani ay ku samaysay ganacsigeeda shirikadda Kenya Airways. Diyaaradahani ayaa leh awood sare oo dhanka xamuulka ah, waxaana ay ku shaqeeyaan duulimaadyo fogaan ah marka loo eego Kenya Airways oo ah labada nuuc ee Boeing 737-300F oo ay soo isticmaali jirtay. Si kastaba ha ahaatee, Kenya Airways ayaa u muuqata in suuqani ay kala wareegayso Ethiopian Airline, taasoo laba jeer laga celiyay hawada waddanka Soomaaliya tan iyo markii uu xumaaday cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal 1dii bisha koowaad 2024 wixii ka dambeeyey, markaasoo Abiy Axmed uu heshiis xadgudub ah la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si toos ah u mamnuucin duulimaadka shirikadda Ethiopian Airline, haddana waxay bilowday inay si gaar ah ula socoto dhaqdhaqaaqeeda iyo duulimaadyada ay sameynayso gudaha Soomaaliya, taasoo keentay inay hakiso dowladda safarro ay diyaaraddaasi kula sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Moxamed Saadaq oo ku sugnaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dhaawac halkaasi loogu geystay. Qof goobjooga ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ilkaha uu dhaawac ka gaaray wasiirka, kadibna dhaawaciisa loo qaaday hosbitaalka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee degmada Xarfa oo ay ka soo saareen dhacdadani oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn badan ka dhalisay deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale ma cadda cidda ka dambeysay falkani iyo haddii hay-adaha amnigu ay aqoonsadeen qofkii geystay si ay gacanta ugu soo dhigaan eedeysanaha. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in wasiirka lagu qaaday weerar loo adeegsaday dhagaxaan xilli uu ku sugnaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug, iyada oo dad badani ay qeyb ka ahaayeen weerarka lagu qaaday wasiirka. Dhanka kale, wasiir Saadaq oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in arrintani aada loo baanbuuninayo, isagoo falka lagula kacayna u saariyey dhallinyaro dhagaxa isku tuuriyeynaysay. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waan caafimaad qabaa, wax dhaawac ah oo isoo gaaray ma jiro oo aan ahayn carruur dhagax isku tuuriyeynaysay ayaana soo gaaray, waana la qabtay dhalintii. Wax jirdil la dhaho oo na soo gaaray aniga iyo tiimkayga hawshii aan wadnay oo ahayd furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka Xarfo iyo kor u qaadista aqooneed ee xubnaha way socon sidii loogu talagalay, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiir Saadaq oo haatan la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso ayaa waxaa la sheegay in degmada Xarfo uu ka furi doono fadhiga golaha deegaanka degmadaasi oo lagu wado in Sabtida maanta uu ka bilowdo halkaasi. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga waxa ay diidanayeen iyo inay kasoo horjeedeen socdaalka wasiirka uu ku tegay degmada Xarfo qolyahaasi dhagaxa ku weeraray wasiirka iyo tiimkiisi la socday ee halkaa tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan wadatashiyaha kula yeeshay culimaudiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa culimada uga warbixiyey mudnaanta uu siinayo in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab, xoojinta midnimada iyo xaluhelidda caqabadaha dib u dhigaya waddankeenna. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteenna suuban ee Islaamka oo argagixisadu ay ku xalaashadeen dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin toosinta dowladnimada iyo difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dagaal ka socda ee dalka loogu xoreynayo argagixisada Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed oo ah dhaxal dhowrayaasha diinteenna suuban ee Islaamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada la wadaagay sida ay muhiim u tahay in ay cilmigooda iyo codkooda ku garab istaagaan halganka wadajirka ah ay wadaan ciidamada qalabka sidaha iyo dadka deegaanka, islamarkaana ay kula dagaalamayaan khawaarijta ka been sheegaysa diinta Islaamka. Dhankooda culimada ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada, iyagoo soo bandhigay sida ay u garab taagan yihiin dadaalada dowladda. Kulanka madaxweynaha iyo culimada waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed. Ma ahan kani kulankii ugu horreeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesha culimaudiinka Soomaaliyeed, waxaana horay loo qabtay kulamo dhex maray madaxda dowladda iyo culimada si culimada Soomaaliyeed ay u caddeeyaan cilmiga uu Ilaahay baray dadka Soomaaliyeedna ugu iftiimiyaan beenta ay sheegayaan khawaarijta Al-Shabaab ee kusoo duulay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga bartay wadatashiyada uu la sameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u helo aragti fara badan oo fiyow, kadibna uu kaga dhex qaato tan ku habboon ee wax looga qaban karo xaaladaha ka jira waddanka. Culimaudiinka iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale ka wada hadlay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya, iyagoo ku adkeeyey madaxweynaha in la ilaaliyo wadajirka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan la ogolaanin damaca cadowga Itoobiya oo ah mid doonaya inuu boobo dhulka iyo dhaxalka ubadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan inuu sii xoojin doono wadatashyada uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo sidoo kalena qaabili doonaha aqoon-yahanka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, si iyagana looga qaato aragtiyadahooda la xiriira dagaalka argagixisada iyo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mid ah baddeenna. Aan ku siqa wararka laba askari oo ka tirsan ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa saqdi dhexe ka baxay xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo fal argagaxle u geystay qoys deganaa inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad. Raggaasi ayaa doonayay inay kufsadaan gabar u joogtay reerka, balse waxaa ka difaacay saddex wiil oo gabadha la dhalatay, kuwaas oo mid ka mid ah labadii askari uu toogtay. Laba wiil oo walaalo ah ayaa halkaasi ku geeriyootay, halka midka kalena uu dhaawac halisa soo gaaray. Intaa kadibna waxaa goobta iskaga baxsaday askartii falkani geysatay ee ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilasha la laayay waxay ahaayeen shacab oo hub ma aysan wadan, balse askartani hubaysan ayay isku dayeen inay ka difaacaan walaashood si aanay u kufsan. Sidaasi ayay ku badbaaday gabadhii, wiilashiina ay ku dhinteen. Dad badan oo iskugu jiray ehelka wiilasha iyo xildhibaan Xaadoole oo qoyska ku matala golaha shacabka ayaa iskugu tegay goobtii uu falkaasi ka dhacay. Xaadoole ayaa sheegay in falkani aysan raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusan ka hari doonin oo sharciga la horkeeni doono raggii dilay wiilasha ee galay xerada ciidamada Hiilweyne. Deegaanka uu falkani ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Carafaad, wuxuuna u dhow yahay xerada ciidamada ee Hiilweyne oo ku taala inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad. Welina lama aasin meydadka wiilashii uu dilay askarigaasi. Xildhibaan Xaadoole ayaa dadka kula hadlay deegaanka uu falkani ka dhacay, wuxuuna dadkiisa ka dalbaday inay isdejiyaan, isagoo caddeeyey in falkaas aysan dowladda iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidaa uga hari doonin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.